Maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ayaa subaxii hore ee saaka waxay cabasho ka dhan ah Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska u gudbiyeen Golaha Guurtida Somaliland iyo sidoo kale Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaba maamulayaashan ayaa ku hormaray dhanka Golaha Guurtida Somaliland, iyagoo kulanna la qaatay guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland. Markii kulankaasi furmay ayaa waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay, islamarkaasina cabashadooda uga warbixiyey mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland, Cabdilaahi Daahir Jaamac oo isagu ku hadlayay afka maamulayaasha dalka oo isaga kala yimiday dhammaan magaalooyinka dalka, isagoo sidoo kalena u sharaxay cabashadaasi ay ka qabaan wasaaradda waxbarashada.
Sidaa la socotaan, dalka waxaa la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday oo dalka Itoobiya ku deeqay sanadkan 2019. Hase yeeshee, Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa ay go'aansatay in deeqdaas laga qadiyo dhammaan ardayda dugsiyada gaarka ah ee dalka. Arrintaas oo aan u aragnay in ay ku tahay ardayda reer Somaliland takoor iyo kala soocid, oo ardaydii imtixaanka wada gashay ee wasaaraddu imtixaanka ka wada qaaday ayaa qaarna la yidhi scholarshipka la idin siinaya, qaarna la yidhi waxba kuma lihin. Weliba iskuullada gaarka ahi 70% dalka carruurta iyaga haya oo nooc walba leh: kuwa askartaanu haynaa, kuwa danyartaanu haynaa, kuwa agoontaanu haynaa, kuwa dhexaanu haynaa, kuwa saraan haynaa. Labo, wasaaraddu waxay samaysay xeer nidaamye ay sheegeen in laga soo dheegtay xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018, kaas oo aan nalaga talagelin maadaama aanu nahay daneeyayaasha. Waa xeer nidaamiye, maaha xeerkii guud ee golayaashu ansixiyeen, maaha xeer nidaamiye iyagu ay sameeyeen.
77 oo laga soo dhigtay.
77 baa laga soo dheegtay bay yidhahdeen, kaas oo aan nalaga talagelin maadaama aanu nahay daneeyayaasha ugu muhiimsan ee xeerku saameynayo, stakeholders. Maadaama aanu nahay, anagu decision ma lihin oo wasaaradda go'aanka kuma haysano, laakiin contribution baan ku leenahay xeerka marka la sameynaya xeer nidaamyaha. Xeer nidaamyahaasi waxa uu qodobo muhiim ah kaga hor imanaya xeerka waxbarashada qaranka ee golayaasha qaranku ay ansixiyeen, madaxweynuhuna seexay, ayuu qodobo muhiima kaga hor imanaya. Waxaanu caqabad ku yahay iyo curyaamin dugsiyada gaarka ah. Qodobada uu ku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah kuwan hoos ku qoran. Kow, shuruudaha diiwaangelinta. Detailska insha Allahu marka dee loo baahdo ayaan sii caddayn doona shuruudaha diiwaangelinta. Labo, dib u cusboonaysiinta liisamada dugsiyada gaarka ah. Saddex, madax bannaanida dugsiyada gaarka ah. Afar, xuquuqda dugsiyada gaarka ah ay ku leeyihiin dowladda. Shan, shakhsiyadda qaanuuniga ah dugsiyada gaarka ah ay leeyihiin. Lix, nidaamka xalinta khilaafaadka iyo
Anagoo aada ugu mahad celinaynaa. Kow, waxaa noo guddoonaa inaanu qaadanay, horena noogu guddoonahay, iminkana talada guurtida qaadanay oo aan khayr mooye wax dhibaato ah nalaga filin, in yar iyo in badan toona. Taasi waa taa. Xagga wasaaradda, berri toole oo 15-ka bisha ah waxay qabteen deadline ay yidhaahdeen iskuulkii xeer nidaamyuhu waxyaabuhu farayo aan fulinini wuu xidhan yahay, halkaasuu ku xidhan yahay oo waa berri.
15-ka bishaa laga xidhaya. Iyagaa weerarka keenay. Arrimaha ka cabanaysaan meelay ku jirin.
Way ku jirtaa.
Oo bes mar haddaad cabashadii keentay, kol haddii cabashadii keenteen.
Ha, marka waxaan leeyahay haddii dee berri toole iyagu ay weliba waxay yidhaahdeen annagu wada hadli mayne, ciidamada ayaanu ciidamada. Marka haddii halkaasi wax conflicti wuu dhici karaaye, laa qadar Allah uu yimaado, in saa loola socdo.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa isaguna ka hadlay xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland oo maamulayaashaasi u sheegay inay wax kala qabanayaan cabashadoodaasi, islamarkaasina maamulayaasha ugu baaqay inay hawshaasi hoos u dhigaan si loo xaliyo. Garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, xogayaha guud ee Golaha Guurtida Somaliland, oo isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi.
Wasaaradda waxbarashada waa markii ugu horreysay cabasho intaa le 50 mas'uul oo socda cabasho keenaan oo lixdii gobolba ka socda ay keenaan. Horta taasi waxay ayaan dar ku noqonaysaa dee hawshii qaranka aynuu haynayba, maadaama hadday cabashada intaa leegi timaado waa inay wasaaraddiina aad gudihiinii xallisan kari weydeen, ila wasaaraddaad qayb ka tihiin idinka laftiina, wasaaraddaad qayb ka tihiin aad xallin kari weydeen ma haddaad golaha keenteen. Waxaanu isku dayeynaa haddii Ilaahay idhaa guddi ahaan Ilaahay hanala qabtee inaanu shirguddoonka iyaga iyo golaha iyaga horgeyno cabashadan, sidii wax looga qabanayana haddii Ilaahay idhaa laga qabto. Muddadaa hawshaa lagu jirana inaa xaaladda dejisaan idinku, haddii Ilaahay idhaa xaaladda aad dejisaan, waayo mustaqbalku si aanu inooga baabi'in, waayo Qarankeenana waa qaran iska curdina, sidaad ogtihiin ba, waa waddan iska yar, dhaqaalihiisuna iska kooban yahay, howlo badan oo ku xidhmaya dhinaca dhaqaaluhuna ay jiri karaanba, ay culayska keeni karaan taasi. Waxaa kaloo jira maanta wuxuu dalku u diyaar garoobayaa doorashooyin, sidii uu barnaamij doorashooyin u geli lahaa, arrimaha nabadgelyada uu adkeyn lahaa. Taa lafteedana inaynu qayb ka qaadano buuq kacan oo taagtaagan oo mandaqadan hareeraheenna xitaa buuqyada ka jira si aynaan ula jaan qaadin oona laynooga faa'iidaysan, bal inaynu ilaalino aynu wixii buuqa farageel jire, maxaa la yidhi, gacmo geeli jire hoos baa loo dhaqaa, bal hoos loo dhaqo arrinta iyadaan idinkuna sii duulin. Wasaaradda waxbarashadana haddii Ilahay dhaa, haddii guddi goluhu u saaro, dee dhexdhexaadin baana hawshaa ka geli haddii Ilahay dhaa, waanay dhammaan doontaa insha Allah. Wixii sharci ahaan laysku khilaafaana waa dhib yar oo waa laga heshiiya, wixii wax kale lagu khilaafaa ayaa dhiba. Iyagana sidaasaan haddii Ilaahay dhaa ka rajaynaa inay khayr noqoto, idinkana sidaasaanu idiin rajaynaa, golahaanu hordhigaynaa, wax khayr qabaa kasoo bixi doona haddii Ilaahay guddi loo magacaabo dhexdhexaadin la idiin sameeya haddii Ilaahay. Bal intaa idinkuna nabadgelyada iyo ilaaliyeen carruurtii ku faraxsan wax dhib yaana idinkaga
Maamulayaashani ayaa waxay kulan la qaateen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo uu gudoominayay gudoomiyaha guddida joogtada Axmed Ducaale Bulaale. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxa uu gudoomiyuhu sheegay inay wax la qabanayaan dhankooda, ayaa iyaguna waxay warbaahinta ka hor sheegeen waxyaabaha ay kaga cabanayaan oo ay kow ka tahay in deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ardayda Somaliland ugu talagashay lagu koobay dugsiyada dowladda, iyo sidoo kale in xeer nidaamye laga soo dhegay xeerka lambar 77 ee waxbarashada qaranka oo aan iyaga laga talagelinin.